الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay muqadamadii hordhacii kitaabka Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Waxaa xalayto aynu sheegnay muqadamadii iyo hordhacii kitaabka inuu leeyahay hal sharax oo aan idin tusay markaasoo kalaan haye ahaa. Waxaa runtii laysoo hadiyeeyey oo lay keenay hal sharax oo kitaabku uu leeyahay oo kale oo musanifku weliba leeyahay, oo sharax aada iyo laxaad u muhiima oo weyn, Itxaafu lmuslim bisharxi Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna ayaa la yidhaahdaa. Waa shan jus, laakiin nuskhadan hadda waxaa la isugu soo ururiyey hal mujalad oo arkaysaan oo kaa buurana ayaa la isugu soo ururiyey. Sheekhuna raximah allahu tacaala raxmatan waasica si wanaagsan ayuu u sharaxay. Waxaa kale oo qolada tacliiqa ku samaysay ay sheegayaan inuu shuraax kalena leeyahay kitaabku oo kan aan idin tusayey ee aan hayey, oo muasasatu Jariishi ta ugu wanaagsan markaas ay daabacday ama ay qaybisay. Mid waxaa jira saddexaad oo Tuxfatu lmuslim sharxu Xisni lmuslim lihani lxaaj wa Usaama bin Cabdilfataax, labadaa nin ayaa wada leh, waxaana tawsiicisay Daarulilaaf addawliya bilkuweyt, waana aad buu u yaryahay kaasi. Waxaa isna jira sharxu Xisni lmuslim liusaama binu Cabdilfataax ayaa isaguna jira. Fatxu lmuncim fi tacliiqi calaa Xisni lmuslim ayaa isaguna jira lisabti bni Carabi Aljazaa'iri, oo ay ku tilmaameen sharaxa ugu wanaagsan ee ugu waafisan inuu yahay, oo tacliiqaad fara badanna inuu leeyahay. Marka yacni kitaabka aa moodeysaan inuu yahay kitaab yar, waa kitaab sidaa u weyn oo sidaa loogu cinaayooday oo culimadu ay runtii sidaa ay ugu shaqeeyeen, waayo axaadiid fara badan oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay ayuu markaa halkan uu kitaabka markaa sheekhu uu ku soo ururiyey, oo 276 xadiid weeye axaadiida markaa adkaartani ay ku qoran tahay ee sheekhu uu soo qaatay, iyo sagaal xadiid oo aynu ku dhex jirno kuwii markaa fadlu dikriga ka hadlayey ee aynu xalayta dhowr ka soo akrinay, dhowrna inoo hadhan yihiin ay ka mid yihiin. Can Cuqbata wa can Cuqbata bni Caamirin, saxaabiga Cuqbata bni Caamir la yidhaha waxaa laga wariyay radia allahu canhu, ilaahay ka raalli aadee, qaala wuxuu yidhi: kharaja rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa soo baxay, walxaal naxnu fi sufa, aanu ku sugannahay sufada iyo xaggaa dambe ee masaajidka. Faqaala wuxuu uhi: ayukum kiineebaa yuxibu jecel an yaqduwa inuu kallaho kulla yowmin maalin kasta ilaa Budxaana, meesha Budxaan la yidhaah, aw ila Alcaqiiq, ama meesha Caqiiq la yidhaahdo, fa ya'tiya minhu ow kala yimaado binaaqatayni laba halaad kow maaweyne oo kurusya waaweyn, fii gayri ismin dembi la'aan, walaa qadiicati rixim iyo qaraabo goyn la'aanteed inuu kala yimaado laba halaad, kiine ayaa jecel? Faqulnaa waxaan: yaa rasuulallahi, nuxibu dalik, kaa waan jecelnahay bay yidhaahdeen, inuu nin waliba maalintii laba halaad oo kurus waaweyn oo qiimo badan inuu helo waa jecel yahay. Qaala wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: afalaa yaqduu ayaa afa yatruku, miyuu ka tegayaa markaa oo falaa yaqduu kalihi maayo miyaa axadukum midkiin ila almasjidi masaajidka, oo fa yaclama markaas uu ogaadu soo barto, ow ama yaqra' uu akhriyo aayatayni laba aayadood min kitaabillaahi casa wajal, ilaahay kitaabkiisa, khayrun humaa labadaasaa khayrun lahu uga khayr badan, ama alghadwu ka lahaadaa khayrun lahu uga fiican min naaqatayni laba halaad. Wa halaadun saddex aayadood.
Ayaa khayru lahu min halaatin, saddex halaad uga khayr badan. Wa arbacun, afar baa khayru lahu min arbacin, afar uga khayr badan. Wa min acdaadihina wa akharu min arbacin, afar in ka badanina khayru min acdaadihina min alibil, waxay ka khayr badan yihiin tirooyinkooda geela ah ayay ka khayr badan yihiin. Xadiidka waxaa warinaya Imaamu Muslim ayaa xadiidkan soo saaray. Saxaabiga warinayana sheekhaaba inoo sheegayoo waa Cuqbata bnu Caamir. Waxa uu leeyahay saxaabiga Cuqbata bnu Caamir radia allahu canhu: kharaja rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam ayaa soo baxay, walxaal naxnu fi sufa, sufadii aan ku suganay. Asufa waxay ahayd meel dambe oo masaajidka xaggiisa dambe ku taalay oo loogu talagalay inay dadka aan ehelka lahayn iyo dadka fuqarada ah iyo inay iska jiibsadaanoo ay u hoydaan. Asxaabu sufaana la odhan jiray ciddii markaa halkaa deganaan jirtay ee saxaabada markaa asxaabu sufa la odhan jiray. Waa sida iminka innaga halkaa daaradeennaa dambe ee qeybtaa weysaduna ku taallo ee marka masaajidka lasoo xidho maalintiina lagu tukado ee dadku ay iska seexdaan ee salaatu ducada lagu tukado, qur-aanka lagu akhriso, halkaasoo kale ayay ahayd. Halkaa annagoo ku sugan ayaa nebigu sala allahu alay slm soo baxay. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa: ayumkiinebaa yuxibu jecel an yaqduwa inuu kallaho kulla yowmin maalin kasta ilaa Budxaana? Budxaan waa waadi ama tog Madiine ku yaalla oo ballaadhnaa, halkaa inuu u kallahuu tago, ow ila Alcaqiiq ama Waadi Alcaqiiq, isna waa tog kale oo Madiine markaa dhowr mayl u jiray, halkaa inuu tago. Kiineebaa jecel oo fa ya'tiya minhu uu kala yimaaduu ka soo heluu ka soo kaxayso binaaqatayni laba halaad kowmaa weyni oo aada u kurusya waaweyn. Kowmaa weeyaan mufrad, kowmaa weynina waa yacni waa laba, waa la tasniyey, kurusya waaweyn. Fii gayri ismin, dembi la'aan, isagoon tuuga iyo boob aan ku soo kaxaysanin ee halkaasuun kula kulmay oo dabeetana ka soo kaxaysay amaba la siiyey. Walaa qadiicati rixim, qaraabo goyna aan markaa ku soo kasbaninoo nin qaraabadiisii gooyeyna aan ahayn ama qaraabadiisii waxay uga baahatayna markaa aan jarina siiyey. Kiine ayaa jecel? Weliba nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu dee halahaa sheegayo xilligaa, dee waa wixii loogu jeclaaye carabtu ay ugu jeclayd. Weliba geela cascas ee kuriska waaweyn bay ugu jeclayd. Dee sida aynu inaguba ila innagaba iminkubay haddunbay daaraha iyo dhulka iyo qiimo yeesheene, beryihii hore dee geela ayaa qiimo lahaa oo aada iyo laxaa. Dee gabayaageenna aad ka garanaysaa, wax kasta haddaad doonayso Xamre ag joog baa markaa yidha, wax kastoo aad adduunyadaa ka doonayso Xamre agteeda joog, markaa geelaasaad ka helaysaa ayay lahaayeen. Waanagii xadiidka kale lahaa: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Ilaahay inuu qof sababtaada ku soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan geela kiisa cascasood hesho. Marka dee waxay ahaayeen wixii markaa ugu qiimaha badnaa xilliga. Innaga dee iminka haddaynu guryayo saro dhaadheer jecel lahay, ama haddaynu laangaruusalayo gawaadhi jecel lahay, ama haddaynu waaraadiyo candhamaydlayaasha kuwan laydhaa aynu jecel lahay, yacni inaad iska baxdo unaad banaankaa u baxdo ama saro dhaadheer aad ka soo hesho ama gawaadhi aad jeceshay aad ka soo hesho, yacni oo kale ayay ka dhigan tahay iyadoo maanta layna yidhaahdo. Faqulnaa waxaan: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, nuxibu daalika, arrintaa waa jecel lahay. Dabeetana wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam u sheegayaa waxaasi inaanay halahaasi wax qiimaa lahayn, ama adoo markaas sidii u daawanaya qurux badan inaad ka dhimanayso ayaga ama ayaga ay kaa dhimanayaanoo wax yaroo dhalaal adduunyahoo iska dhammaanaya inay tahay, laakiin wax khayr aakhiro oo markaa nimcadeeda aad ku waarayso oo waxaa ka qiimo badan oo si yaroo sahla markaa lagu heli karo ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam markaa u tilmaamay. Afalaa yaqduu waxay ka dhigan tahay ayatruku daalika, kaa miyuu ka tegayaa? Oo falaa yaqduu u kallihi maayo miyaa axadukum midkiin ila lmasjidi, masaajidka? Bimacnaa midkiin muu masaajidka, haddaad taa jeceshihiin, muu midkiin masaajidka u tago oo u kallaho oo fa yaclama marka, ama fa yucallima, nusaga qaarkood baa muu baro, ama fa yaclama uu soo barto Aw yaqra' ama uu akhriyo aayatayni min kitaab illaahi caza wajal, laba aayadood oo kitaabka Ilaahaya. Khayrun humaa, labada aayadood ee uu soo bartay ama uu soo akhriyay intuu masaajidka tegey ayaa khayrun lahu uga fiican oo uga khayr badan min naaqatayni, laba halaadoo saa uu ku soo helo. Wa halaathun, saddex halaad ayaa khayrun lahu uga khayr, saddex aayadood uu soo barto ama soo akhriyo ayaa khayrun lahu min halaatin, saddex halaadoo kursi waaweyn uga khayr badan. Wa arbacun, afar aayadood uu soo barto ama soo akhriyo ayaa khayrun lahu uga khayr badan min arbacin, afar halaadoo kursiya waaweyn. Markaa khayrun taasi humaa labadaasaa khayrun lahu, ama algadwu kalaadaasaa khayrun lahu min naaqatayn, uu masaajidka u kalaayo intaas soo baranayo ayaa uga khayr badan. Wa min acdaadihina min alibilna ayana waxay ka dhigan tahay ood u soo qadaraysaa wa akharu min arbaci aayaatin, in ka badan afar aayadood oo aada soo barato amaba aada markaa soo akhrido ayaa khayru waxay ka khayr badan yihiin min acdaadihinna tiradooda min alibili geela. Bimacnaa fa khamsu naaqaatin bay ka dhigantay markaa, fa khamsu aayaatin, shan aayadood oo markaa qofku soo barto ama uu soo akhriyo ayaa khayru lahu min khamsi naaqaatin, shan halaad oo kursi waaweyn uga khayr badan. Wa sittu aayaatin, lix aayadood uu soo barto ama uu soo akhriyo ayaa khayru lahu min sitti naaqaatin, lix markaa sidaasuun u wad, taas ayaa markaa uga khayr badan. Xadiidkan waxaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam ina tusinaya oo inoogu tilmaamayaa fadliga uu leeyahay Qur'aanka akhrintiisa iyo barashadiisu. Marka uu dee qofku bartana waaba ka Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka bartay haddana dadka sii baree usii gudbiya. Waxaa kaloo xadiidku aynu ka faa'iidaysanaynaa yacni Qur'aanka barashadiisa oo ay dee ayana la socoto cilmiga iyo diinta barashadeedii inuu mataacadan iyo dhaldhalaalka adduunyo ee dhammaanaya inuu ka khayr badan yahay, uu ka wanaagsan yahay. Marka waxaa kaloo halkan markaa aynu dee ka fahmaynaa oo ayadana mar hadduu baabkii markaa fadlu dikriga uu ku keenay qofka Qur-aanka akrinaya waxa weeye qof Ilaahay xusaya, ila Ilaahay hadalkiisii ugu qiimaha badnaa ayuu akrinaya, ayuu xusayaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: "Man qacada, qofka fadhiisa, maqcadan, meel la fadhiiso, oo lam yadkur illaaha fiihi, Ilaahay aanu ku xusin, kaana calayhi min Allahi tira." Waxaa ahaanaysa korkiisa Ilaahay xaggiisa yacnii nuqsaan ama tabico iyo dabagal ayaa Ilaahay xaggiisa ka ahaan. Waman idajaca, ka jiifsadaa, madjacan, meel la jiifsado ayuu markaa jiifsaday, lam yadkur illaaha fiihi, Ilaahayna aanu ku xusin, kaanat calayhi, waxaa ahaanaysa min Allahi, Ilaahay xaggiisa, tiratun, yacni nuqsaan ama dabagal ayaa markaa ahaanaysa markaa xaggiisa, oo Ilaahay xaggiisa ayaa markaa dee nuqsaantaasi ay kaga imanaysaa ama dabagalkaasi laga dabagelaya. Xadiidkan waxaa saxaabiga warinaya waa Aba Hurayre, waxaana wariyey oo soo saaray Abu Daawuud iyo keyrkii. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man qacada, qofka fadhiisa, maqcadan, meel la fadhiisto ayuu fadhiistay, meel majlisa ama xaafad ha ahaato ama meherad ha ahaato amaba yacnii dee meelaha fadhi kudirirka iyo mafrashyada midkay doontaba ha ahaatee, oo lam yadkur illaaha, Ilaahay aanu ku xusin, fii dhexdiisa, qofka fadhiisa, kaanat calayhi min Allahi tira, Ilaahay xaggiisa yacni nuqsaan ayaa markaa xaggiisa ama tabiica iyo dabagal, wax lagu qabsado maalinta qiyaamaha, oo yacni meeshaasaad fadhiisatay oo Ilaahay aad ku xusi weyday ayaa markaa maalinta qiyaamaha loo qabsanayaa, ama nuqsaan baa markaa korkiisa anaysaa. Tiradu asalkeedu waa naqsiga, min watara yatiru tiratan, walan yatirakum, idinka nuqsaamin maayo acmaashiina siday ahayd. Ama man faatatu salaatu lcasri fakaanama wutira ahlu wamaaluhu, in laga keli yeelay ehelkiisi iyo maalkiisii ayuu ka dhigay. Xadiidka markaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa oo aynu markaa ka qaadanaynaa inuu qofka looga baahan yahay awqaaddiisa Iyo axwaashiisa oo dhan inuu isku mashquuliyo Ilaahay xuskiisa, inaanu marnaba ka daalin, in markaa weliba dee ka tegidhiisuna xasre iyo nadaamo iyo murugo ay markaa maalinta qiyaamaha ay ku noqon doonto. Weliba majaalista iyo meelaha ah dee waa in markaa Ilaahay lagu xusaa, waayo dhulkani dee waa markhaati. Wixii markaa aada ku samayso ayuu maalinta qiyaamaha kaaga markhaati kacayaayo. Dee waa kii xadiidkii ahaa yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, Ilaahay uu leeyahy maalintaa dhulku waxay ka warrami doontaa wararkeedii. Markaa akhbaarteedana waxaa ka mid a dee inuu dhulku yidhaahdo anta camilta kada wa kada fii yowmi kada wa kada, maalinta qiyaamaha waxa iyo waxa iyo waxa ayaad markaa samaysay. Markaa qofku inuu meesha uu fadhiistay haddii aanu Ilaahay ku xusin, weliba laga yaabo dee haddaan Ilaahay lagu xusina laqwi iyo waxyaalo fara badan oo kale inay ka yimaadaan la arko, waxa weeye dee waxay noqonaysaa wax maalinta qiyaamaha lagu qabsado, weliba meeshaasina ay u marakacdo. Dadka markaa diinta ku dhaqmaya ee dadku marka ay marka hore habaabaan ay marka dambe diinta ku dhaqmayaane ay diinta usoo noqdaan waa cajiib. Nin baa qisa igala kulantay. Waxaan arkay nin microphone sito oo wacdiyaya wax, markaasaa wuxuu istaagaa wacdiga meel cidla ah, gidaar cidlaa buu isla taagaa, xaafadan ayuu Hargeysaa. Markaa waxaa dhegaysanaya ama ruux laba dumar oo markaa albaabadooda taagan ama ciyaal yarar iyo waxbaa dhegaysanaya. Ninkii baan ku uri, war waxaad yeeshaa niyo adigan dacwata shaarica wade ee dee khayrka badan sheegaye, laakiin inaad meelaha dee dadku ay ku badan yihiin iyo maqaxyaha iyo la tag baan ku uri. Wuxuu uhi sheekh, waa meeshan xigmad kaleon adigu ogeyn ayaan ka leeya on uga jeedaa buuhi. Waxaanu hayn buuhi saraakiishii baryihii hore, markaa dowladihii hore saraakiishoodii baan ka mid ahaayo, markaa meelahan aan taaganayso ma aragtid, markhaatiyo horaa ka qormay buuhi, markhaatiyo hore ayaa ka qormay oo meelahan waxbaanu ku samaynay buuhi. Markaa markhaatigii horean markhaati dambe ka dabageynayaa buuhi. Meeshan mar haddii markhaati hore qornaa inaan meeshii berigaa waxaan ka sameeyey haddana inaan khayr ka sheegay oo dadkii aan ka wacdiyey oo wanaag aan ka sameeyey ayaan markaa ka dabageynayaa buuri. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaluu yihi maa jalasa, ma fadhiisaan qowmun qolo, majlisan majlisiya meel la fadhiiso oo lam yadkur illaaha fiihi, Ilaahay aanay ku xusin, walam yusalluu calaa nabiyihim, nabigoodana sala allahu alay sl aanay ku sallin, lakaana calayhim tira, ilaa waxaa ahaanaysa korkooda nuqsaan ayaa markooda korkooda ahaanaysa ama tabico iyo dabagal. Fa in shaa hadduu doono cadabahum, Ilaahay waa u cadaabi, wain shaa hadduu doonana gafara lahum, Ilaahay waa u dhaafayaa. Xadiidkan saxaabigii Abu Hureyra Cabdiraxmaan bnu Sakhar ayaa warinaya, waxaana markaa soo saaray xadiidka Imaamu Tirmidi, waana xadiid saxiixa weeye. Xadiidkii hore ayuunbuu markaa la macno yahay, waxoogay unbuu markaa dheer yahay. Waxaa Nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi maa jalasa, ma fadhiistaan, qowmun qolo, majlisan meel la fadhiiso oo lam yadkur illaaha fiihi, Ilaahay aanay ku xusin, walam yusalluu calaa nabiyihim, nebigoodana aanay ku sallinin, ilaa kaana calayhim tira, ilaa waxaa korkooda ahaanaysa dee nuqsaan iyo murugo iyo xasro iyo dabagal markaa Ilaahay xaggiisa dee laga dabagalo ayaa markaa ku ahaanaysa. Fa in shaa hadduu Ilaahay doono cadabahum, markaa waa ku cadaabi oo waa ku qabsan, wa in shaa hadduu doonana gafara lahum, Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Min hunaa waxaynu ka garanaynaa dee xuska Ilaahay inuu yahay markaa mid cadaabka lagaga badbaadayo oo dembi dhaaf markaas Ilaahay ee lagaga helayo ayaynu xadiidka markaa aynu ka faa'iidaysanaynaa. Ilaahayna dee isaga ayaa awood u lahoo wuxuu doona ayuu Ilaahay sameeyaayo khalqigiisa dunuubtooda dee isagaa ku cadaabo markaa ama isaga ayaa uga naxariiso, fadligiisa iyo xukunkiisa cid celin kartaa ma jirto. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa inaynu in badan iska ilaalino moogaanta Ilaahay dikrigiisa iyo ku salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, inaynaan markaa moogaanin ee mar walba inaynu Ilaahay markaa inaynu xasuusnaano oo aynu Nebiga ku sallino Oo yacni majaalisteennu majaalis markaa kaflo iyo moogaan inaanay noqonin, ee majaalis markaa Ilaahay aynu ku xusno inay noqoto. Waana inoo iman doontaa markaa kafaaratulmajlis, yacni waxaa majliska markaa kafaarada u noqonaya subxaanaka allahuma bixamdihi wa tabaarak wa tacala jadi walaa ilaha hayr. Yacni ducooyinkii markaa noocaas ahaa ayaa markaa wixii halkaa kaaga dhacay lagaga dhaafaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaluu yidhi: maa min qowmin, qola ma jirto, yaquumuuna min majlisin, meel ka kacaya, laa yadkuruuna Allaha fiihi, Ilaahay aanay ku xusin, ilaa qaamuu, waa ka kacayaan, can mithli jiifati ximaarin, dameer baktigii oo kale ayay ka kacayaan. Wa kaana lahum xasra, waxaanu noqonayaa murugo ayuu markaa ku noqonayaa maalinta qiyaamaha, waxay markaa ka murugoodaan ayaa ay noqonaysaa. Xadiidkan waxaa saxaabiga warinaya waa Aba Hurayra, waa Cabdiraxmaan bnu Sakhar. Imaamkaa soo saarayna Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed ayaa soo saaray. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa. Waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay, xadiidkii hore ayuunbuu markaa la macno yahayo: maa min qowmin, qowm iyo qolo ma jirto. Qowmka hadiyo gole ragga ayaa markaa loo isticmaalaaye, ma jiraan, yaquumuuna min majlisin, majlis iyo meelay fadhiisteen ka kaci, oo laa yadkuruuna Allaha fiihi, Ilaahay aanay ku xusin, oo nabigii sala allahu calayhi wasalam aanay ku sallinin sidii axaadiidii hore tilmaamaysay, ilaa qaamuu, waxay markaa ka kacayaan, can mithli jiifati ximaarin, dameer baktigii oo kale ayay markaa ka kacayaan. Dameerku markaa dee marka uu baktiyo ee uu fuuro, dee waxaa weyne aadka u foolxunay, qarmuunkiisu markaa u badan yahayee, dee wixii u dhow oo dhan iyo jihooyinka o dhan markaa uu wada qurminayo, wada qarmuunaynayo weeyi. Markaa sida meeshaasoo kale ayay markaa ka kacayaanoo qarmuunka iyo markaa wasakhda ayay ka kacayaan. Wa kaana lahum xasra, waxaanu weliba ku noqonayaa xasre iyo murugo ayay markaa ku noqonaysaa maalinta qiyaamaha. Oo dee waxa weeye ila meeshaasoo markaa khayr iyo wanaag ay ka faa'iidaysan lahaayeen ayaanay markaa ka faa'iidaysanin, isla markaana dee dhibaatadaas iyo markaa qarmuunkaasina waa uu ka yimi. Weliba dee xasrada iyo murugadaasna waa ay ku noqonaysaa maalinta qiyaamo, dee xadgudubka ay ku sameeyeen Ilaahay xuskiisii ayay markaa kaga imanaysaa. Xadiidkan markaa waxa uu inooga digayaa inaan majaalista khaflada aynaan markaa fadhiisanin, ee laqadka iyo markaa uu ku badan yahay huunka iyo xanta iyo beenta iyo isku dirka. Yacni waana waxa markaa majaalisteennu maanta iyo mafaaristeenna iyo fadhi ku-diriiradeennu waa waxay markaa u badan yihiin. Wax alliyaaliya wax lagu hayo oo aan huuha ahayn iyo xanaan ahayn iyo reer hebel aan ahayn iyo balaayo iyo isku dir iyo musiibo aan ahayn ma jirto. Yacni dadku waa u baahan yihiin inay waa isu iman karaan, waa wada fadhiisan karaan, laakiin yacni inay meel khayr la isugu yimaado, khayr lagu xuso, Ilaahay markaa lagu xuso ayaa markaa loo baahan yahay, si aanay dee u noqonin maalinta qiyaamaha aanay murugo iyo dhibaatadaasi markaas aanay inoogaga imanin. Intaa wuxuu sheekhu inoogaga baxay waxyaalihii markaa uu inooga soo qaatay fadlu dikri. Fadlu dikrina waa fara badan yahay. Dikriguna mid waa mid caama oo dee qofku uu mar walba dee Ilaahay iska xusayo, oo loo baahan yahay qofku dee sidii xadiidkii aynu xalayta soo maraynay, nabiga sala allahu calayhi wasalam ina sharaa'ic alislaami qad kahurat calaya, sharaa'icdii islaamku way igu badataye. Bimacnaa marka aan dee waxay ka dhigan tahay faralyaalkii iyo wixii layga baahnaa aan ka soo baxo, wixii kale ee markaa sawaab iyo abaalmarin laga helayo sunnayaalaha way igu bateen, maxaan yeelaa? Fa akhbirnii bishayin atashabathu bihi. Qaala: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, carabkaagu yuu ka suulin Ilaahay xuskiisa, ayaa nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Weliba xuska Ilaahay waxa weeye dee waa wax aada iyo laxaad oo khafiifun cala lisaan, carabkii aad buu ugu fudud yahay, ku daali maayo. Oo giddi maanta haddaad waddo carabkay ku daali maayo, xubnaha aan daalin ayuu ka mid yahay, waana fudud yahay. Marka inuu qofku iska mar kastaba iska xasuusnaado dikriga mudlaqa ah uu iska wataa markaa mid muhiima wey. Dikrina waa dikri muqayadahoo Meele ayuu ku qaydan yahay oo munaasabaad buu leeyahay. Kaa munaasabkaana meeshiisa inaad markaa isagana Ilaahay ku xusto, kan mutlaqaana in alla inta aada iska socoto ama aada fadhido amaba aada jiifto inaad Ilaahay xuskiisa iska badsato weeye. Haddaba halkan wuxuu inooga bilaabayaa sheekhu kaasi fadliga dikrigii mutlaqa ahaa buu ahaa, kii muqayadka ahaa ee meelaha gaara ku soo arooray ayuu markaa halkan inooga bilaabayaa sheekhu. Waxaanu maalintii inooga bilaabay maxaa u horeysa? Dee soo baraarug. Intaad seexato ayaad soo baraarugaysaa. Soo baraarugii, marya xidhashadii, guriga ka bixidiisii, suuqa gelidiisii, yacni sidaasay markaa adkaartii ay u wada socdaan. Adkaaru istiiqaadi min annowm waa adkaartii soo baraarugidda marka laga soo baraarugee laga soo tooso hurdada. Muxuu odhanayaa? Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii axyaanaana nooleeyey, bacdamaa amaatanaa intuuna dilay kadib, wailayhi xaggiisa ayaa annushuuru soo noolaanshaha iyo soo bixidda dadku marka ay dhintaan xaggiisa ayay ahaatay. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabiga Xudayfata bnulyamaan la yidhaah iyo Bara bnu Caazib, labada saxaabi ayaa wada warinaya. Waxaana soo saaray Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkuna waxa uu ku soo baxay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, ida stayqada min manaamihi, hurdadiisa marka uu ka soo baraarugo, qaala, sidanuu odhan jiray. Marka waa arrintii nebigu sala allahu calayh wasalam, weliba kaana marka la yidhaahdo ee loo isticmaalay wixii uu joogtayn jiray weeyi. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Mahad oo dhami Ilaahay bay u sugnaatay. Muxuu ku mahadinayaa? Aladii axyaana, Ilaahayna nooleeyey, bimacnaa na soo toosiyey, bacdamaa amaatanaa intuuna dilay uuna seexiyey dabadii. Liannahu waxa weeye seexashadu dee waa dhimasho yar weeyi. Dadka qaarkood baa sidaa ay ku seexdaan aanay nafdu dib ugu soo noqonaynin. Marka waxaa mahadle Ilaahayna seexiyey, Ilaahayna soo nooleeye, na soo toosiyey intuuna seexiyey ka dabadi. Seexashadaasi maxay tahi? Waa nimco weyn. Waxa garan kara un qofka waayey ayuunbaa garan karaa. Yacni waa nasasho, waa raaxo. Haddaa dadka iminka xanuunada ay ku dhaceen seexan waayey, dhibta ay sheeganayaan iyo xanuunka iyo irhaaqa hays, wax allo waxay qabsan karaanba ma jirto. Nin baan ku uri yidhi, waad yidhi waynu seexan waadhi, nin baad Ilahay iska xusi haddaa waanay ku helin buu igu yidhi. Hurda la-aan baan ku helin buu yidhi, baad tidhaahdeen sidaas. Marka mahad Ilaahay bay u sugnaato. Waxaad Ilaahay ugu mahadnaqaysaa Ilaaha markaa ku seexiyey ee ku nasiiyey ee ku raaxeeyey ee haddana dib kuu soo toosiyey. Alxamdulilah axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi, xaggiisa oo keliya ayaa annushuur. Nushuurku waxa weeye waa ruuxda nafta dib loogu celinayo ee dabeetana dadkii lasoo kicinayo, lasoo saarayo. Ilaaha bini aadmiga ka abuuray candhuufdaa yar ayuunbaa haddana gaaladii waxaa ka dhaadhici weyday bini aadmigaasi marka uu dhinto ee uu camuuddaasi cunto ayaa Ilaahay dib u soo noolaynaya oo lasoo kaakicinaya oo dabeetana la xisaabinaya oo la abaal marinaya. Intaasubaa ku adkaato ka dhaadhici weyday. Markaasaa mar walbana Ilaahay wuxuu ku xasuusinayaa ama nabigeenu sala allahu calayhi wasalam bal siduu halkuu markii hore ka soo bilaabmay iyo xaaladahan iyo iskaga digan intuu nool yahay ku imanaya. Alxamdu lilah axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi, xaggiisa oo keliya annushuuru, soo noolaanshaha iyo soo bixidaa dambana isaga xaggiisa oo keliya ayay ahaatee, meel loo soo noqonaya ama loo soo baxaya ma jirto. Deriska qeybtoona halkaa inoogu joogo.